Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon xilli shacabka Soomaaliyeed uu la qaadanayay munaasabadda xorriyadda gobolada waqooyi ee 26-ka Juun. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kadib dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa sidoo kale uu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo geyi ahaan dhulka Soomaalida si aada looga garanayo. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin uu horkacayay ayaa waxa ay socod ku gaareen Taallada Daljirka Dahsoon oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaa oo ugu dambeyntii ubaxa uu dhigay. Madaxweynaha ayaa markii uu ubaxa dhigay la hadlay saxaafadda.
Ee golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha kooxda bambeyda, howlwadeennada degmooyinka, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadannay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib u eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan geyiga Soomaalida waxaa lagu jiraa toddobaadkii dabaaldegga. Xalayna waxaa magaalada Muqdisho si aad ah loogu dareemay dabaaldegga 26-ka Juun. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.